Xasan Xuseen Xuska.
Mahadsanid, Xasan. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey ee OCHA, waa hay-adda gargaarka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee OCHA, ayaa sheegay Gaza inay tahay meesha loogu gaajo badan yahay adduunka. Jens Laerke ayaa ka digay in dhammaan bulshada marinka Gaza ay halis ugu jiraan macaluul. Waxa uu ku eedeeyey Israa'il inay xanibtay dhammaan gargaarka bini'aadanimo marka laga reebo wax aada u yar. Xamaas ayaa sheegtay inay eegeyso tafaasiisha hindise cusub oo xabajoojina oo Gaza laga sameeyo, taasi oo Maraykanku uu sheegay in Israa'iil ay aqbashay. Waxay sheegtay inaysan ku faraxsanayn dalabkaasi, iyada oo ka cabanaysa inaysan ku jirin damaanad qaadka isgaarsiinta gargaarka iyo ballanqaad kasta oo ah in xabad joojintu ay horseedi doonto xabad joojin joogta. Xirbeegtida maxkamadda sare ee Dublin ayaa hogaamiyihii hore ee Jamhuuriyadda Ireland Gerry Adams ku abaalmarisay in ka badan $100,000 oo magdhow u ah kiiskii aflagaadada ahaa ee ka dhanka ahaa isaga ee BBC du uu ku haystay. Xeerbeegtida ayaa ogaatay in Adams uu samcad dil kala kulmay barnaamijka taxanaha ee dokumentariga ee BBC da. Ergeyga Maraykanka ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu xaq u leeyahay inuu ka walwalo isballaarinta NATO. Keith Kellogg ayaa sheegay in Maraykanku uu tixgelin doono dalabka Moscow ee ah in Ukraine ay dhexdhexaad ahaato. Madaxweynaha Bakistan ayaa ansixiyey sharci sheegaya in da'da guurka ragga iyo dumarka ee aagga caasimadda waddankaasi ee Islaamabaad ay noqon doonto 18, halka dadka diinta aadka ugu adag ay si aada uga soo horjeesteen. Ugu dambeyntiina, shabakad loo sameeyey inay la socoto cunaqabataynta saaran Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Ruushku uu siiyey taageero militari sanadkii lasoo dhaafay, isagoo ka soo horjeeda cunaqabataynta Qaramada Midoobay. Kuuriyada Waqooyi ayaa iyaduna waxa ay siin jirtay Ruushka ciidamo ka dagaalama Ukraine. Warkii dunida waanaga intaasi. Aan dib idinku celiyo qeybihii kale ee barnaamijka Jimcaha iyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Xuseen Xuska oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale jimco wanaagsan, dhegaystayaal. Sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, galabta barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay waxaa maalintii saddexaad shir uga socdaa siyaasiyiinta mucaaradka magaalada Muqdisho, kuwaasoo u badan mas-uuliyiin dalka horay xilal sarsare uga soo qabtay. Waxay ka wada hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida ay sheegeen.